Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonaya idinla wadaago muuqaal yaroo wacyigelina oo aan doonaya idinku tuso intaan dhalanteedka dhisaynay dadku halkay gaadheen iyo horumarkay gaadheen baan doonaya idinka dabageeyo. Bal ila daawada wax yar caalamku halkay gaadhay iyo horumarkuu gaadhay intaan indhagu isku fognayn ee aan dhalanteed aan dheef lahayn dhisaynay. Dadku way dadaaleen, horumarkaasay gaadheen. Waxay horumarka ay ku gaadheen waa wax wada qabsi, inay meel ka soo wada jeestaan oo wax wada qabsadaan ayay horumarkaa ku gaadheen, iyo kala dambayn, qawaaniin iyo shuruucday dhigteen inay ku dhaqmaan. Inaguna intaasoo sano ayaan dhisaynay dhalanteed aan dheef lahayn. Qabyaaladba intaasoo sano aan ku dhex jirnay oo ilaa haddadaan aan ku dhex jirnaa, cid ka dheeftay iyo cid ka faa'iiday midna aan jirin. Kii qabyaaladda samaynayay iyo kii lagu samaynayba maanta waxay wada joogaan qurbahay wada joogaan. Laba shalay colaad col maxay ahayd, laba shalay col isku ahaa oo qoryaha isku sitay oo waddankoodii ku soo kala cararay ayaa maanta dheega isku haya oo waxaan ku dantiyo duruuftu isbiday oo waxaan ku xaqiiqadii dee dhabta ahayd ayay ogaadeen markay qurbo yimaadeen. Maantaad walaal is leedihiin, shalayto markaad waddankiina joogteen ee waxaan ku yidhi dhulkiina hooyo aad joogteen, waad garan weydeen inaad tihiin dad walaalo ah. Laakiin duruufta iyo qurbaha iyo dhibka markaad timaadeen ayaad garateen inaad dad walaalo ah tihiin oo xaqiiqdii dhabta ah soo taabateen. Dadku intaan indhagu hurudnay ee indhagu aan isku jeednay, dadku horumarkaasay gaadheen, dhulkooda saasa u dhisteen. Quruxda aad arkaysid iyo horumarkaa waxay ku gaadheen waa wax wada qabsi. Quruxda iyo horumarkaa waxay ku gaadheen kala dambayn iyo qawaaniintii ay dhigteen oo ay ku dhaqmeen. Laakiin dadka ilaa haddadaa fahmi la war qabyaalad meel ku gaadhi weyne, maxaan kale oo aan samaynaa, horumarka xagguu anaga jiraa, waan garan la'aanahay ilaa haddada. Bal cid ka dhaaftay bahashan ma arag oo waxaan ku idhi maxay ahayd horumar iyo waxaan ku idhi ku gaadhay guula ka gaadhay, maxaana daba dhigay horta. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay qulubteena ka masaxo waxaa oo Ilaahay danteena ana garansiiyo. Waayo ummaddu haddii ay garan weydo, waxaan ku idhi wixii dhacay wax ku qaadan weydo oo caqligeeda isticmaali weydo, dee kama duwana xayawaankaas oo kale. Xayawaankaa Ilaahay abuuray ee waxaan ku idhi bahaa'imka dadku kama duwanaanaya haddii caqligu shaqayn waayo. Waayo intaasoo sano qabyaalad socoto oo aan is haysanno oo waxaan ku idhi midba midka kale lugta ku dheggan yahay ayaan waxaan ku idhi horumarkii aniga hortaagan. Maanta mid baa xilka qabanaya, waa ayo? Waa ree hebel, ree hebel iyo inagu xoogaysan ee lugta ku dheg. Hadda waa qofkii dhammaa ee dowladda ee loo dhiibay xilka ayaa waxaan ku reer ahaan baa loo arkaya, waxaan ku lugta lagu dhegaya. Subxaan Allah. Intaan heerkaa ku jirno ee waxaan ku idhi caqli maxay ahayd guusheenu ay sidaa tahay, wallahi inaan horumar iyo waxaan ku yidhi maxay ahayd guulo midna aynu gaadhayn. Cadowgeenaan markastaba daciif aan u noqonayna oo weligii aan hoos joogayna. Taa waxaan kaga gudbaynaa inaan caqligeenna ka shaqaysiino oo waxaan ku idhi ummadda Ilaahay horumarkay gaadheen iyo waxaan ku idhi guulahay gaadheen aan wax aan ku dayanno. Dhulka saa u quruxda badan leh qabyaalad baa ka maqan. Qabyaaladu meeshay degto waa foolxumo, foolxumo weeyaan. Qabyaaladu meelay joogto waa foolxumo iyo burbur ayaa ka muuqda. Meeshay qabyaaladi ka maqan tahayna quruxda iyo degganaanta ayay leedahay. Maalintaan ka baxno qabyaalad ayaan quruxdaan gaadhaynaa. Laakiin intaan qabyaalad aan huwanahay, dulli baa dusheena saaran.
Dulliga waxaa laynaga baahan yahay inaan iska qaadno. Weliba jiilka hadda soo korayaan la hadlayaa, mustaqbalkii ummadda ayaynu nahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaan waxaan ku yidhi u talino dadkeenna iyo dalkeennaba. Dadkeennii hore garan waaye waddadii awoowayaashiin mareen, idinkuna ha marin ee ka leexda, laakiin waddadii bay ilaa maanta hayaan. Innaguna waxaa laynaga baahan yahay inaynu waddadii aynu raacin ee aan ka baydhno oo waddada horumarka aan raacno oo aan ogaano adduunkan waxaan isku nahay walaalo ayaan adduunkan aan ku wada nahay. Aakhiro waxba iskuma nihin. Aakhiro nasab iyo waxaan ku qaraabo midna ma jirayso. Adduunkan baa wax layskugu yahay. Adduunka waxa layskugu yahay inaan wax isugu qabanno. Adduunka walaalo layskugu yahay inaan adduunkan walaalnimada aan ku wada dhaqanno oo waxaan ku aan wax iskugu qabanno ayaa la inooga baahan yahay. Horumarka waxaan ku gaadhaynaa qabyaalad indhagoo aan iska dhigno ayaan wallaahi ku gaadhayn, laakiin intaan qabyaalad aan huwanahay, wallaahi inaynu meel gaadhayn, horumarna waa anaga dheeryahay. Qabyaaladi meeshay degto waa burbur iyo xumaan iyo waxaan ku yidhi qax iyo qaxoonti ayaa waxaan ku yidhi qabyaaladdu ay leedahay. Horumar iyo qurux iyo way ka fog tahay baan ku marnaba gaadhi maysid. Marka dalkeenu haddaad doonayso inuu noqdo sidaas oo kale, waxaan ku yidhi si kasii qurux badan, aan meel uga soo wada jeesano qabyaalad, aan meel uga soo wada jeesano qabyaalad oo aan quluubta aan ka sifayno oo waxaan ku yidhi qalbiyaduna saafi ha isku noqdeen. Inta waxaan ku qalbigu buuxo oo aan afka iskaga qoslayno, weligan bogsoon mayno. Boogta taala qalbigeena aan dhayno oo aan ku bedelno walaalnimo aan ku dhayno, taasaan horumar iyo guul aan ku gaadhayna. Ummadaha caalamka waxaan ku yidhi waa taa intaasoo kun oo qowmiyadood baa meel ku wada nool oo waxaan ku kala af oo kala dhaqan oo waxaan ku yidhi midna mid una waxaan ku yidhi una ku abtirsan, haddana isfahmayo, waxaan ku yidhi wax wada qabsaday oo wax wada dhistay. Innagoo hal qoomiyada, hal luuqad leh ayaan isfahmi la'aanahay. Isfahanka waxa inoo diidayna waa qabyaalad. Qabyaalad maalintaan iska qaadno, maalintaasaan qurux badanayna oo horumarka iyo guulaan gaadhayna, laakiin inta ka horeysa wallaahi inaynu gaadhayn. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waddadii dadkeena waaweyne mareen indhagu yuuna marin, aan ka leexanno. Jiilkaa naga dambeeya wadda aan u jeexno horumar iyo waxaan ku yidhi guul ay ku gaadhayaan. Waddadaa horumarkaana waxaan ku gaadhaynaa indhagoo waxaan ku yidhi qabyaalad aan tuurno oo waxaan ku yidhi dalkeena iyo dadkeena aan waxaan ku yidhi meel uga soo wada jeesano oo waxaan ku yidhi walaalayno oo waxaan ku yidhi qabyaaladda aan ka tuurno. Shaadhkaa loo xidhay, shaadhkaa loo xidhay inaan ka saarno ayaa la inooga baahan yahay oo shaadhka nabadda iyo walaalnimada aan u gelino. Taasayna horumar iyo guul ay ku gaadhayaan. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan, waa maalmo dunidiya intaad meydka noqon, midho wacan ku beer dadka kaa dambeeya ay mahadiyaan. Ha uga tegin masiibiyo masalooyin mahadha leh muska qiiqu demin. Adigu masiibo iyo waxaan ku dhib ha uga tegin dadka kaa dambeeya, wax wanaagsan uga tag, waxaan ku yidhi aakhiriyo adduunkaba anfaca. Waa idin salaamay meel kastaa joogtaan.